Raage Cabdi boolis ayaa loo diyaarinayaa, sababtoo ah ninkii Axmed Rashiid gabadha waa gabadh Daarooda, isaga ayaa gacanta ku dhigayaa layidhi.
Arrinkaa way weynaatay, qabiil bayna gaartay. Hadday qabiil gaartayna, of course, gabadhan sida la sheegayo waa Daarood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka haddanta ugu horreynba si aad noola socota update-kan subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey wiilkii yaraa ee laisku haystay ee Raage Cabdi ku haystay gabadhii lagu magacaabo Fartuun ku nooleed Boosaaso, ayadoo leh isaga ayaa iga dhalay amba isaga ayaa ah wiilkaas aabihiis. Arrintii meeshii ugu cusleeday gaartay, waxaa soo farageliyay kiiskan Axmed Rashiid, isagoo micnaha la sheegaya inuu doonayo in ugu horeenba uu Raage Cabdi soo xiro maadaama Nairobi joogo. Marka hadda wixii ka dambeeya kiiska wuxuu noqon doonaa mid xabsi ah. Yacni Axmed Rashiid wuxuu doonayaa in uu ugu horeyn horta dooda intuu dib intuu u dhigo, wuxuu doonayaa inuu xabsiga dhigo ninkii ahaa Raage Cabdi, kadibna wax walbo inay xabsiga ka dhacaan, wixii wareysi ah, wixii su-aalo ah, wixii caddeyn ah, in xabsiga laisku wareysto. Sidoo kale gabadhii sheegtay in wiilka ay u dhashay ninka isaga Raage Cabdi ayaa kusoo wajahay Nairobi. Yacni gabadha Boosaaso ayaa maqlay inay ku nooshahay haddaa qaldaneyn. Marka waxay rabtaa inay Nairobi imaado, halkaasi caddeyn walbo ee ka dhacdo. Aan ku faraxsanahay in labadoodaba isku imaadaan oo micnaha dhiig loo kala qaado. Taas le waa tan lagu kala bixi karo. Laakiin haddii isagana uu dhaho ma dhalin, ayadana ay dhahdo isaga iga dhalay, yacni labada ma aamini karno. Laakiin Ilaahay baa noo fududeeyey oo wuxuu keenay waxa la dhiig. Wadadaas waa wadada keliya ee ku kala bixi karaan. Laakiin Raage Cabdi xabsi wajihi doonaa haddii maanta la xirin, beri la xiraa macquul ah, maadaama kiiskani uu Axmed Rashiid soo fargeliyay. Sidoo kale arrinta waxay isku bedeshay qabiil, maadaama la leeyahay waxaa isxigo gabadhan leh Raage Cabdi baa wiilka u dhalay iyo weliba Axmed Rashiid ayaa qabiil ahaan isku xigaan.
Arrinkaa way weynaatay, qabiil bayna gaartay. Hadday qabiil gaartayna, of course, gabadhan sida la sheegayo waa Daarood. Nairobiya joogtana Daarood baa wasiirkii difaaca iyo amniga ka talinayaana waa Daarood. Maxay ahayd tooy? Axmed Rashiidna waa joogaa, Axmed Rashiidna waa joogaa. Waxa military iyo booliis iyo Islii iyo meel walba xukumaa iyo baarlamaan waa niman Ogaadeena oo Daarooda. Waayo Ogaadeen Daaroodku dhexdiisa ayagoo dhexdooda yayna gabar in la xumeeyo iska ogolayn. Macadalla ay qof kale cid kale a xumeeyo nabad kuma seexanayo. South Africa haddaad u carartana waa lagaaga horeeya, meel kastood u carartana waa lagaaga horeeya. Marka waxaa kuu roon wiilka haddaad dhashay ha ka cararin, haddaadan dhalinna ha cararin, DNA iska qaad. Cunugaa inuu ku egyahay daraad baan arkay markii warkaaga la bilaabay. Cunugaa waa adigoo meel taagan.
Taas oo la leeyahay marka Axmed Rashiid markuu ninkan isaga xabsi dhigaayo, askari ahaan uma dhigaayo, reer ahaan buu doonayaa inuu u xirtaba. Marka waa arkaynaa insha Allah wixii kusoo kordho kiiskan isaga ah. Waa kiis jinni ah, wiil isku haysto, anaa dhalay, adaa dhalay, anima dhalin leeyahay. Yacni waa wax aan dhici karin waaye, ayadoo jirto caddeynta dhiigga, ayadoo la kala qaadi karo micnaha caddeyn dhiig oo maanta caddeynayo Raagi inuu dhalay ama inuusan dhalin, intaas lee waaye. Laakiin laisku dambaabo oo social media laisku caayo oo laisku dhignaa 4 saac, taa ayaa ka fudude gabadhan iyo wiilka waxay imaadaan Nairobi, maadaama hadda la leeyahay Boosaaso kasoo baxayaan, beri Nairobi waa joogaan insha Allah. Marka waxaa ku talinayaa sidoo kale in Raagi la xirin. Yacni qofku waxaa xiri kartaa markuu yahay dambiile. Raagi laguma hubo, waxaan wuu beeniyey, gabadhna ku eedeynaysaa. Marka kiiska intuusan xabsi gaarin waxaa jeclaan lahaa in caadi loo baaro. Laakiin Axmed Rashiid sababta uu xiraya Raagi waxay tahay wuxuu ka baqayaa ayaa laleeyahay inuu airportka Nairobi ka duulo, isla markaasina uu baxsado. Yacni inuu Nairobi dhan ka baxsado ka baqaya, that's why uu xabsi ula aadayo. Marka insha Allah bal wax walba kusoo kordho halkan kala soco. Adiga maxaa ka dhileed Raage? Dadka leh wuu dhalay miyaa raacsan tahay, mase waxaa raacsan tahay dadka leh ma dhalin? Bal wixii adiga ka aaminsan tahay commentiga. Anigu waa ku wareeray, kumana dambaabi karo, mana dhihi karo Raagaa dhalay, sidoo kale ma dhihi karo ma dhalin, labadoo ma dhihi karo. Of course wiilkiina waa uu egyahay, isagana wuxuu leeyahay ma dhalin. Kiiskan waa kiis aad iyo aad u culus, waa kiis owlaad caruur isku haysta waaye.
Raage Cabdi boolis ayaa loo diyaarinayaa, sababtoo ah.
Ninkii Axmed Rashiid, gabadhu waa gabadh Daarooda, isaga ayaa gacanta ku dhigayaa layidhi. Weliba isaguna waxaa laga baqayaa inuu qaybta Xamar u baxsado, laakiin gacanta ayaa lagu dhigayaa. Isuga waa kan, gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Waxaa laleeyahay gabadhii, waxaa lagu yidhi maa meesha ninka ka taliya waxaad ka sheekeynaysa, Axmed Rashiid u teg, lacagna sii, wiilka gacanta lagu dhigo. Han sii daayo codadkaan ka helay, han sii daayo codadka sirta.
Shiikhii haba keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahanti? 19 jir baa ahaa. Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo meersadaan, ma fahante? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahante? Hadda maanta dho saaxiibtay igu markhaanti fura, waxaa laleeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa weligii barigaa bartay.
Gabadhii afka ayay furatay. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa afka ayay furatay, Fartuun afka ayay furatay. Gabadhu calanka MJ Majeerteenka way wadataa. MJ aad bay u jeceshahay, waxaan Majeerteen hooyadeed baa malaha. Sababtoo gabadhan hadday ahaan lahayd Maakhir State, calanka waxay qaadan lahayd nimanka la yidhaahdo Maakhir State, laakiin calanka ma wadato. Aan sii daayo codkeedii iyada oo runta sheegtay, caddaysayna wixii jira walaalayaal.
Anna gabar saaxiib shiikhii haba keento.
Waa kan.
Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahante? 19 jir baa ahaa. Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena sanaa jira, 19 jir baa ahaa.
Maxay tiri gabadha? Waxay tiri markaan ilmaha dhalaya tiri 19 jir baan ah, ugub baan ahaa bay ku tiri, ugub waxaan ahaa, gabadh ilmahayguu soo horeysay dhalaysa, 19 baan ah. Ala raagow, inkaara dhaxa kugu raagow, gabadha aad ismehersateen ayaa tiri haddana DNA iyo balaayad nala aaday saaxiib. Ala raagow, uqubaad qabtaa saaxiib. Gabadh cawra ah oo ku tiri ilmahaagii waa kan ayaa tiri DNA iyo balaayo aad la aaday, oo tiri qabiilkiina ay badbaadiyo, waa laygu daba jiraa. Warbixin haddaba waxaan ku hayaa, dhegeyse, waa kan. Waxaan ku hayaa nimankan Daarood waxay leeyihiin Axmed Rashiid andirna wiilkii ogaadeen, wiilka gacantaa ku dhigo, isagaana qasab kaga keenaya. Aan dhegaysano wax yar, codkaan sii dayno.
Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo meersadaan, ma fahanteen? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahanteen?
Ma aaminsana bay tiri. Okaa.
Hadda maanta dho saaxiibtay.
Iyadu waxay tiri waxaan keensaday gabadh saaxiibadaya, isaguna wuxuu keensaday wiil saaxiibkiiya. Isagu wuxuu keenay wiil saaxiibkiiya, iyaduna waxay keensatay gabadh saaxiibadeeda. Laakiin dee qurbasaraha noocan muxuu ahaa? Markhaatiga dumarku ma galaan marka la isguursanayo.